بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت. وقال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. إخوة الأعزاء, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay asagoo la hadlahaya dadka dhammaantood, ummadda islaamka dhammaantood asagoo la hadlahaya oo Ilaahay baraarujinahaya, Ilaahay wuxuu odhanahayaa: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Waxaa ka soo daahiray fasaad ayaa ka muuqday oo ka soo daahiray biriga iyo baxri, badda intaba. Maxaa haddaba fasaadkaas iyo dhibaatadaas maxaa keenay? Wuxuu ku yimid haddaba fasaadkaasi bimaa kasabad aydii, gacmihiinnu waxa ay kasbadeen, middaas ayuu fasaadkaasi ka imaanahayaa. Marka maantay waxaa noogu wacan dhibkana haysta haddii aan nahay Soomaali, haddaan nahay, dhibkana haysta waxaa noogu wacan waa wax annagu gacmaheenna aan ku raadsannay oo annagu aan kasbannay weeye. Haddii ay ahaan lahayd macnaha ii sheeg iska hor imaadka iyo dagaallada, haddii ay ahaan lahayd waxyaabaha dhibaatooyinka oo dhan oo ka dhachaya, haddii ay ahaan lahayd abaar, haddii ay ahaan lahayd kufsiga haweenka la kufsanahayo, waxaasoo dhani waxay ku yimaadeen waxyaabo annagu aan kasbannay weeye. Haddaba waxaa weeye haddii dadku ay toosnaan lahaayeen oo waddada islaamka dhammaan lagu toosnaan lahaa, waxyaabahaasoo dhan waa laga badbaadi lahaa. Si haddaba waxaas looga badbaado dhammaan, waxaan faraynaa dadka muslimiinta in ay diinta islaamka ay ku toosnaadaan. Diinta islaamku waxa ayna farayso haddii aanan ka leexan, wax dhib aba ma aanan aragneen. Diinta islaamku waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: maa faradnaa filkitaabi min shay. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka qur-aanka kariimkaa ugama aanan tegin wax hal shay oo ugama aanan tegin. Waxa weeye diinta islaamku way dhammaystiran tahay, dhinac walba way ka dhammaystiran tahay, wax ka maqani ma jiraan. Ilaahay sidaas ayuu caddaynahayaa. Diinta islaamku waxaa weeye waa dastuur kaamilah, wax ka maqani ma jiraan. Dadka u malaynahaya diinta islaamka in wax looga tegay, diinta islaamku inay wax ka maqan yihiin, haddaba waxaan leenahay kuwa sidaas aaminsan waa dad Ilaahay markaas aan ku kalsoonayn, waa dad Ilaahay kitaabkiisa beeniyey, waa ruux waxaa weeye mutaysanahaya cadaabka Alle ayuu mutaysanahayaa. Marka baarakallaahu fiikum, ha layska ilaaliyo. Ruux kasta oo muslima waxaa waajib ku ah inuu aayaddaas rumeeyo. Haddaba ruuxii aayaddaas aan rumayn muxuu noqonahayaa? Mid ka soo hor jeeda ayuu noqonahayaa. Diinta islaamka wax ka maqani ma jiraan. Diinta islaamku waa dastuur buuxa oo dhammaystiran. Waxaa naga maqan oo keliya inaan qaadanno dhammaanteen, inaan ku dhaqanno oo qaadanno, middaas ayaa naga maqan. Marka waxaan leenahay dadka hoggaanka Soomaaliya u ah waa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha macnaha aan la soo gelinahayo diinta islaamka ama dastuurka ay ku dhaqmahayaan, waxa la soo gelinahaya ha iska ilaaliyeen. Haddaba waxaa weeye sida ay markaas ay sameeyeen hoggaanka macnaha baarlamanku, waxaan leenahay way didaaleen. Sidaasna waxaa looga baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu ilaaliyo oo diinta islaamka xil uu iska saaro. Ilaahayna haddii haddaba aan lagu dhaqmin diinta islaamka oo dhaqan kale la qaato, maxaa ka dhalanahaya? Gaalnimo cad ayaa ka dhalanaysa.
Ilaahay muxuu yidhi? Waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika humulkaafiruun. Aayaddaas ayaa u daliila ruuxii xugun kala qaata, ruuxii xugun aan diinta islaamka ku jirin oo shareecadda islaamka ka hor imaanaya qofkii qaata, waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa ruux beeniyey aayadda Ilaahay. Ilaahay muxuu odhanahayaa? Waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika humulkaafiruun. Ruuxii aan ku xugmin, ruuxii aan ku dhaqin, ruuxii aan macnaha aan ku dhaqmin oo aan ku xukumin ummadda. Waman lam yaxkum bimaa anzala allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qofkii aan ku xukumin, inta Ilaahay xukunka u dhiiba, xukunka Alle qofkii agmara, Ilaahay muxuu yidhi? Fa ulaa'ika humulkaafiruun. Fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkaafiruun. Ilaahay wuxuu caddeeyey inay gaalo yihiin. Marna Ilaahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika humulfaasiquun. Kuwaasi waxaa weeye kuwa faasiqiina, alkhaarijuuna can daacati illaah, Ilaahay daacadiisa kuwa ka baxay weeye, kuwa haddaba aan markaas aan xukunka Ilaahay aan u hoggaansamin. Haddaba waxaan leenahay ruux kasta oo muslima waxaa waajib ku ah inuu dhaqanka islaamka inuu qaato. Dhaqanka islaamku waxa weeye waa mid waxa weeye ka hufan wax kasta oo khuraafaada, wax kasta oo nafsaddu ay nacayso. Haddaba waxaa weeye nafsaddu maxaysan raalli ku noqonayn? Waxyaabaha aysan naftu raalli ku noqon karin waxaa ugu horreeya oo ka mida in la yidhaahdo naag naag guursanaysa, gabar gabar guursanaysa, wiil wiil guursanahaya. Nacuudu billaah. Haddaba waxaa weeye waxaasi waa wax laga xishoodo, waa wax diinta islaamku aysan oggolayn, waa wax diinta islaamku ay diiday, waa wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, waa wax uusan qaado karin, qof Soomaaliyihii uusan qaado karin weeye. Lana heli mahayo, mana dhici doonto insha Allahu tacaalaa inuu qodobkaasi marna Soomaaliya uu ka hirgalo, ha ka yaabin. Maxaa yeelay waxaan nahay dad muslimiina. Asal ahaan Soomaaliya waxa weeye wax gaalnimaahi ma aysa taaban. Hal qof oo ka midihii wuu ridoobi karaa, diinta islaamka wuu ka bixi karaa, laakiin sida aan nahay oo Ilaahay uu bini'aadamka uu abuuray, Ilaahay wuxuu ku mannadaysta Soomaaliya in ay noqoto dhammaanteed 100% dad islaam ah. Sidaas weeyaan. Marka dadka isku dayahaya inay soo geliyaan waxyaabo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, waxaan leenahay alaa lacnatullaahi cala alkaafiriin, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Waxaan leenahay lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta, kuwa faasiqiinta waa lacnadaynaa. Ilaahayna naxariistiisa ha ka fogeeyo, muslimiintana Allah ka badbaadiyo waxa sharta ah iyo waxa khuraafaadka oo ay doonahayaan inay soo geliyaan dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa weeye Ilaahay asagaa ilaalinahaya muslimiintiisa, Ilaahay iyo kitaabkiisa Ilaahay asagaa difaacahaya. Ilaahay wuxuu yidhi innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay wuxuu odhanayaa annaga ayaa soo dejinna kitaabka Qur-aanka, wa innaa lahu laxaafiduun, annaga ayaa xifdinayna. Haddaba waxaa weeye dadka sidaas odhanahaya oo odhanahaya waxyaabaha khuraafaadka, waxyaabaha nafsaddu aysan aqbali karin, kuwa damcahaya inay soo geliyaan, ayaga ha ku koobnaato, annaguna waa lacnadaynaa. Lacnadduna waxaa weeye naxariista Alle oo ruuxa laga fogeeyo ayaa lacnad la yidhaahdaa. Ayaga Allaha ku koobo, lacnadaasna waxaa weeye ayagay ku kooban tahay. Haddii aan nahay dad muslimiina, haddii aan nahay dad Ilaahay macnaha kitaabkiisa wax ka garanaya, waxaan u sheegaynaa kuwa sidaas odhanaya Marnaba waxaa weeye waxaasi idiin suuro geli mahayaan. Waa ku fashilanteen, waa ku ceebowdeen, waa ridowdeen. Ilaahay u laabta. Ilaahay toobaddiisa waa idii furan tahay. Ilaahay toobaddiisa u laabta, sidaas ayaan odhanaynaa. Marka Ilaahayna waxaan ka weydiisanaynaa ruux kasta oo muslim ah oo hoggaanka islaamka qabta inuu Ilaahay ku hanuuniyo waddada xaqa, Allaha ku hanuuniyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uusan Ilaahay noogu dhiibin xukunka kuwa waxyaabaha khuraafaadka doonahaya, kuwa diinta islaamka kuwa ku soo duulay. Kitaabkii Alle ayay ku soo duuleen. Waxa weeye wax noocaas oo kaleeta ahi ma aha Soomaaliya inay ku soo duuleen. Waxay ku soo duuleen waa kitaabkii Furqaanta ahaa oo aan haysannay. Kitaabka Furqaanta oo aan haysannana Ilaahay asagaa ilaashanahaya. Ilaahay baana idinku dacweynay. Waxaasoo kale iyo wax lamidana diinta islaamka ha soo gelinina muslimiinta dhexdooda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa annagana inuu Ilaahayna waafajiyo kelimatu xaqin, Allahana waafajiyo. Inta maqlaysa iyo intii dhagaysatana kelimatu xaqin kuwii qaata Allaha ka dhigo. Dhammaanteen Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa Ilaahay dembigooda uu dhaafo Allaha nagu daro. Inta hanuunsan Allaha soo hanuuniyo. Inta aan hanuunsanayna waxaa inta hanuunsan Allaha u siyaadiyo hanuunka ay haystaan. Inta aan hanuunsanayn oo waxa xun doonaysana Allaha soo hanuuniyo. Haddii aysan hanuunayn, Ilaahay muslimiinta shartooda ha ka kaafiyo. Waxaa weeye waxaa idii furan dadkii waday qodobka sharci darrada oo diinta islaamka iyo Soomaaliya la raba in lasoo dhexgeliyo. Waxaan leenahay idiin suurageli mayso, Ilaahay baa idinka qabtay. Sidaas ayaan odhanaynaa. Ilaahayna u laabta oo toobadkeena. Kitaabka Ilaahay inaa haddii aad ku gaftiin inaad toobad keentiin waa idii bannaan tahay. Sidoo kale waxaan odhanaynaa Baarlamaanka Soomaaliya, waxaan leenahay qodobka koowaad waxaa ku qoran, qodobka koowaad waxaa ku qoran baarlamanka, waxaa ku qoran dastuurka ay ku dhaqmahayaan, waxaa ku qoran wax kasta oo sharciga islaamka ka soo horjeeda waxba kama jiraan weeye. Taasaa ku qoran. Baarakallaahu fiikum. Middaas wixii ka hor yimaada waa baadil weeyaan. Waxaan kaloo ognahay inay ay qoraan in qaangaarku uu yahay 18 sano. Haddaba taasna waxaa weeye qodobku asagaa isburinahaya, waxba kama jiraan ayuu qodobkaasi noqonahayaa. Lagu dhaqmi mahayo, lamana qaadan karo. Maxaa yeelay shaygaasi hadduu isaga qoran yahay xataa wuxuu iska noqonayaa mid aan lagu dhaqmayn oo meesha isaga yaalla. Maxaa yeelay waxaa ka horreeya kelimadda ugu horraysaa burinaysa oo ah wax kasta oo sharciga islaamka ka soo horjeeda waa baadil. Marka baarakallaahu fiikum, Ilaahay hana waafajiyo, idinkana Allaha ini waafajiyo sida sharciga islaamku uu yahay. Baarakallaahu fiikum. Ilaahayna sidaas baan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maanta wixii ka dambeeya inuusan Ilaahay waxaas iyo wax la mid ah inuusan Ilaahay uusan soo gelin Soomaaliya dhammaanteed, Allah ka badbaadiyo. Sidaas ayaan odhanaynaa. Baaraka allaahu fiikum, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed.